Warbixinno, waraysiyo iyo macluumaadkii ugu dambeeya caalamka kala soco Codka Xorriyadda 94.5 megahertz maalin waliba
7:30 subaxnimo,
2:30 galabnimo
iyo 8 fiidnimo.
من راديو الحرية.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka habeen idaacadda Codka Xorriyadda. Caawana waxaa ugu door karoon faahfaahina ka soo baxaya qarax galabta ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Somaliland oo erga madax dhaqmeed ah u dirtay Laascaanood si ay wadahadal uga galaan dagaalka halkaasi ka socda. Askari ka tirsan ciidanka dowladda oo maanta degmada Xamar Jajab ku dilay darawal mootobajaaj. Dagaal culus oo Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray deegaano hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo xaqiijiyay inuu jiro mooshin waqti loogu kordhinayo golaha shacabka. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo weerar dhowr ji ah ku qaaday fariisin Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta deegaanka Qaycad ee gobolka Mudug. Dowladda federaalka oo shaacisay tirada Al-Shabaab looga dilay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolada dalka. Doorashada kursigii uu baneeyey ra-iisul wasaare Xamse oo maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kenya oo madaxweyne Xasan Sheekh kala hadashay kordhinta qaadka la keeno Soomaaliya. Tahriibayaal lagu la'yahay xeebaha Liibiya loona malaynayo in ay dhinteen, iyo tirada dhimashada dhulgariirka Turkiga iyo Siiriya oo kor u dhaaftay 40,000 oo ruux. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeenna habeen kuwooda ugu door koronaa. Warkeenna caawa Cabdulaahi Cabdixuseen ayaa soo saaray, anigoo Cabdicasiis Xidigana waa idiin warami doonaa. 15-ka bisha Februari sanada 2023 ayayna taariikhda caawa ku asteysan tahay. U diyaar garooba warkii oo fidsan. Aan ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax galabta ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Inta la xaqiijiyey ugu yaraan 3 ruux ayaa ku geeriyootay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen qarax galabta ka dhacay goob meherad ah oo ku taala magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari. Dadka qaraxa ku dhaawacmay ayaa xaaladooda lagula tacaalayaa goobaha caafimaadka ee magaalada Boosaaso. Qaraxa oo noociisa lagu sheegay miino dhulka lagu aasay ayaa ku soo aadaya xilli ammaanka magaalada Boosaaso muddooyinkii ugu dambeeyey uu u muuqday mid soo hagaagaya. Madaxweynaha maamulka Puntland oo muddooyinkan ugu dambeeyay Boosaaso ku sugnaa ayaana dhowr jeer oo hore kulamo ammaanka looga hadlayay ku qabtay magaaladaasi, iyadoona ilaa iyo hadda qaraxaasi aan la ogeyn cidda lala egtay mas-uuliyadoodan ilaa iyo hadda cid dusha u ridatay ma jirto. Laascaanood ayaanu eegi doonaa markaan. Somaliland waxa ay erge madax dhaqameed ah u dirtay magaalada Laascaanood si ay wadahadal uga galaan dagaalka ka socda magaaladaasi Laascaanood. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in odayadan wakiilka ah ay awood buuxda u siiyeen dowladdu in ay go'aan usoo goyn karaan, wuxuuna tilmaamay inay qaadanayaan wixii natiijo ah ee ka soo baxa wadahadalka laga gelayo xaaladda magaalada Laascaanood. Master Saylici ayaa sheegay in ergada ay dirayaan ay yihiin odayo dhaqameed oo aanay ahayn wasiiro ama xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland. Isimada dhaqanka ee xarunta gobolka Sool ku suganna waxa uu ka dalbaday islamarkaana ka codsaday inay si wanaagsan usoo dhoweeyaan ergadaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa dhinaca kale muujiyay sida uu uga xun yahay dagaalka magaalada Laascaanood ka socda toddobaadkii labaad oo xiriir ah, wuxuuna ku sifeeyey shaqaaqadaasi inay tahay mid ku timid in uu shaydaan ka adeegtay labada dhinac, siduu hadalka u dhigay.
Arrin khaldan baa socota oo naan weli fahmin oo runtii qaran ahaan xukuumadahaan isweydiinay, iyadoon dhibi jirin ayay dadkii socdaan, wakhtigoodii luminayaan, tacliintii carruurta ka kaxaynayaan. Walaalaya waxaan leenahay waa dhibta Sool taallana way dhammaani, waa shaydaan baa ka adeegay, way dhammaanaysaa insha Allah. Annagu hadda xukuumaddiinahayna waxaan diyaarinay dhaqankii Somaliland oo halkaa tegaya oo u tegaya walaalahoogaa kale garadada Somaliland ee reer Laascaanood si kale wax isku tustay inay u tegaan Oy kala soo xaajoodaan. Waxaana siinay full mandate ama full mandate baan siinay. Waxaa le waxay soo gartaan, sababtoo ah maanta halkan waxaa ka talinaya garaado dhaqana ayaa ka talinaya. Marka waxaan leenahay dee garaadadii garba garbana tusaaye, xukuumaddii aad ka cabanayseen nimanaan soo dirin, waxaan nii soo dirnay garaadadii inaga dhigmayey. Waxaan idinka codsanaynaa, walaalayaal oo ilmaadeerayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad aad soo fadhiisataan oo ergadaa inii soo dirnay aad u soo fadhiisataan, waxa le wixii dhiba jira aad ka wada hadashaan ayaan aad iyo aad u codsanaynaa haddaan xukuumaddii nahay.
Si kastaba, Somaliland ayaa horey ugu fashilantay inay wadahadal la gasho isimada dhaqanka ee hormuudka u ah dagaalka Laascanood, waxaana markaana isku dayeysaa in ay u weeciso wadahadalka erga dhaqan ah oo ka socda dhinaca xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi. Markaana askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa maanta waxa uu degmada Xamarjajaba ku dilay dorowal mootobajaaj, iyadoona dad ka caraysan falkaasi ay banaanbax dhigeen. Cabdulaahi Cabdi Xuseen ayaa ka waramaya.
Askar ka tirsan ciidanka dowladda ayaa la sheegay in ay wateen mooto ay dileen wade mooto bajaaj oo marayay isgoyska Shaneema Africa ee degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Intaasi kadib askartii ayaa la tilmaamay inay goobta ka baxsadeen, waxaana halkaas soo gaaray ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo halkaa ka qaaday meydka wadaha mooto bajaajka. Qof goobjooga ah oo ku sugan goobta ay wax ka dhaceen ayaa warbaahinta waxa uu faahfaahin ka siiyey sida ay isgoyska Shaneemo Africa waxa uga dhaceen maanta.
Yar oo yar kaloo mataqaanaa asana oo mataqaanaa laba askari ahaayeenay, yar bajaajla waxay ka soo raacdeen halkaas meeshana uu yimaadeenay uu kusoo istaagay. War waxaan dhahnay yarow soo cararay, wuxuu dhahay ninkaan salga murtino anaa wada uu dhahay, anaa hadda wada isugu duqaxir duqaad. Marka wuu soo cararay, halkaasuu yimid, mootiisuu kacsay, wuu soo kala wareejiyey. Yar laba nin oo moosana dharka military watay, yarka dabo ayaa yarka deliyey. Kadib raggii nala joog waxaan dhahay, war ragga waa la ujeedka la kaali qabto, war qabto, war qabto, qabto. Waa iskari aadeen, way ka adkaysay, wayna carareen. Ma fahanteen? Laba askari ahaan, midna mooto wadi, midna gaal ku sarraayay. Yarkii mooto yarkii dilina wuu degi, yarkii mootada wadina hore uu cararay.
Maalmihii lasoo dhaafay dilalka loo geysanayo wadayaasha mootobajaajta ayaa soo tariyay, iyadoona taliska ciidanka booliiska Soomaaliya iyo kan maamulka gobolka Banaadir ay fariimo adag ka soo saareen dilka askarta ka tirsan ciidanka dowladda ay u geysanayaan dadka rayidka ah ee ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Agaag markaana gobolka Hiiraan ayaanu adeegi doonaaye. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta ah oo dhinaca iyo kooxda Al-Shabaab ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Wararka aan helayna ayaa sheegaya in dagaalka uu yimid ka gadaal markii ciidamada dowladda ay ogaadeen xog ku saabsan in deegaan lagu magacaabo Inji oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ay dagaalamayaal Shabaab ah isku urursanayeen. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa la sheegay in ay weerar ku qaadeen kooxda Al-Shabaab oo doonaysay in ay dhinaca kale uga gudubto webiga Shabeelle. Dagaalkan oo ahaa mid xoogan ayaa wararka hordhaca ah ee aan helayno ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladdu khasaaro culus ay gaarsiiyeen Al-Shabaab, sida ay ku waramayso warbaahinta dowladda oo soo xiganaysay saraakiil ciidanka ah. Dagaalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo sidoo kale dagaalo ay ka socdaan deegaano ka tirsan gobolka Mudug, halkaasi oo ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xoreynta ay weerar ku qaadeen koox ka tirsan Al-Shabaab oo iyaguna isku urursanaya goob qarsoodi ah. Ciidamada xoogga iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaana weerar jihooyin badan ah ku qaaday Shabaab ku sugnaa meel dhinaca koonfureed ka xigta tuulada Qaycad ee gobolka Mudug oo dhowaan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen. Gobolada dalka waxaa si isku mid ah uga socda gulufka dagaal ee ka dhan ah ururka Al-Shabaab, iyadoona tan iyo markii uu curtay gulufkaasi oo suurta gashay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku in ay Al-Shabaab kala wareegaan deegaano iyo degmooyin istraatiiji ah oo Al-Shabaab dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay gacanteeda ku jiray. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxay shaacisay tirada Al-Shabaab looga dilay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdixamiid Karasaay.
Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Daa'uud Aweys oo saakay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda afar dowlad goboleed. Waxa uuna sheegay in dowladdu dishay in ka badan 200 oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab.
Wasiirka warfaafinta ayaa sheegay in howlgal kale ee ciidamada qalabka sida oo kaashanaya kuwa saaxiibada caalamka ay 18 kale ku dileen gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo uu ku sheegay in ay doonayeen in ay weerar ku qaadaan xero ciidan. Waxa uu sheegay in howlgal mar kale ka dhacay gobolka Mudug ciidamada xoogga ku soo qabteen Salmaan Daadir oo ahaa sarkaal madax ka ahaa qaraxyada lagu dhibaateeyo shacabka, oo sida hadalka uu dhigay. Daa'uud Aweys ayaa intaasi ku daray in howlgal kale oo ka dhacay isla gobolka Mudug oo ay ka qayb qaateen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa daraawiishta Galmudug ay Al-Shabaab uga dileen 50 xubnood, islamarkaana looga qabsaday deegaano kale. Dhinaca Jubbaland, waxa uu wasiirka warfaafintu sheegay in ciidamada qalabka sida ay fashiliyeen weerar ay Al-Shabaab ku soo qaadeen deegaano ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Waxa uuna sheegay in weerarkaasi looga dilay ilaa iyo 10 xubnood.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay guulo hor leh ka soo gaareen dagaalka ay kula jiraan argagixisada. Howlgal ciidamada SNA ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug waxa ay ku dileen ku dhowaad 120 ka tirsan khawaariijta, iyadoo tiro kale oo badan halkaas lagu dhaawacay. Waxaa kaloo ciidamada u suura gashay inay la wareegaan deegaano hor leh oo ay ka xoreeyeen cadowga. Ciidanka qalabka sida iyo saaxiibada caalamiga ayaa iyana howlgal kale waxa ay ku dileen 18 khawaariij deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khawaariijtan waxay qayb ka ahaayeen koox ka tirsan khawaariijta oo markii hore ku jabay weerar ay doonayeen inay ku qaadaan xero ciidamada SNA ay ku leeyihiin deegaanka Sabiid. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgal waxa ay ka fuliyeen gobolka Mudug, waxayna gacanta kusoo dhigeen xubin sare oo khawaariijta ka mid ah oo magaciisa la yidhaahdo Salmaan Daadir, oo dhanka kale madax ka ahaa qaraxyada lagu dhibaateeyo shacabka. Dagaalqabaha ayaa la qabtay xilli uu gaari ku waday waxyaabaha qarxa iyo dawooyin. Isla howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo oo kaashanaya daraawiishta Galmudug waxay khawaariijta kala wareegeen deegaano ku yaala dowlad goboleedka Galmudug. Howlgalkaasi waxaa ciidamada SNA ay ku dileen ku dhowaad 50 xubnood oo ka tirsan khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Dhinac kalena, ciidamada qalabka sida waxa ay fashileen weerar khawaariijtu ay kusoo qaadeen deegaano ka mid ah gobolka Jubbada Hoose oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Weerarkaasi waxaa khawaariijta looga dilay ilaa iyo 10 khawaariij ah. Guud ahaan howlgallada ka dhacay waddanka toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa khawaariijta looga dilay in ka badan 200 oo qof, waxaana xusid mudan in howlgalladan ay ka dhacayeen ilaa iyo afar dowlad goboleed sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba Galmudug.
Wasiirka warfaafinta Daa'uud Aweys wax faahfaahinaha kama bixin haddii ay jiraan khasaare howlgalladan ka soo gaaray dhinaca ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa kale ee howlgalladan kala qayb galay.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Cabdixamiid Karazay. Markana waxaa soo baxayay warar sheegaya in mooshin ay wadaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo ay ku doonayaan in ay wakhtiga ku kororsadaan. Ayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanku waxa ay shaaca ka qaadeen run ahaanshiyaha mooshinkaasi. Mar kale Cabdulaahi Cabdi Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Mooshin ma ahan, dastuurka ku qoran yahay 5 sano. Wax mooshin ah oo waxa waaye baarlamaanka ay saxiixeen ma ahan.
In ka badan 60 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa saxeexay mooshin muddo kororsi ah oo baarlamaanka Soomaaliya uu sameysanayo. Qorshahan ayaa lagu doonayaa in muddada uu sii joogayo baarlamaanka federaalk Soomaaliya la gaarsiiyo muddo 5 sano ah, waxaana lala xiriirinayaa muddo kororsiga min halka sano ah ee dowlad goboleedyada dalku ay samaysteen. Muddo xileedka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha Soomaaliya ayaa horey u ahaa 4 sano, balse qorshaha muddo kororsiga waxaa laga shaqeynayaa iyadoo aan xafiiska joogin muddo hal sano ah. Waxaa la xasuustaa in dowladdii tan ka horreysay ee hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga diiday muddo kororsi 2 sano ah ay samaysteen baarlamaanka iyo tan madax. Inkastoo arrintani ay hadda cusub tahay, haddana waxaa meesha ka marnayn natiijada falcelinta ay ka imaan karta arrintan muddo kororsiga ay xildhibaanada qaarkood ay wadaan. Qorshaha hadda socda kuma cadda waxa laga yeelayo muddo xileedka madaxweynaha, balse xildhibaanada saxay mooshinkan waxay doonayaan in ka baarlamaan ahaan ay sii joogaan muddo 5 sano ah.
Mooshin ma ahan, dastuurka ku qoran yahay 5 sano. Wax mooshin ah oo waxa waaye baarlamaanka ay saxiixeen ma ahan. Mooshin oo dastuurka ku qoran yahay, dastuurkana mar walba in la raaco muhiim waaye. Muddo kororsi ma ahan, waxa laga hadlaya dastuur waaye. Dastuurkan mar walba wixii ku qoran in la ansixiyo ama laga shaqeeyo muhiim waaye. Walaalo, mooshin ma ahan ku dhahay. Waxa laga hadlaya mooshin ma ahan, mooshin cid keentana ma laha. Waxa wax dastuur ku qoran waaye. Mooshin haddii adaa ka dhiganaysa gooni waaye.
Anigu arrintaas ida ma ogsoonay, laakiin waxaan ogsoonnahay in dastuurka in wax laga bedelo Xildhibaano badan oo riixaya ay jiraan, waayo muddo kordhin dastuurkay ku qoran tahay, dastuurkana mooshin laguma bedeli karo, in labada aqal ay usu yimaadiin ayaa lagu bedeli karaa. Marka dabcan waa laga yaabaa in xildhibaanadu waxay ahayd in cutub cutub loo soo gudbiyo, in muxuu ahaa ay dalbadeen cutubka ugu horeeya in lagu soo diro mandate-ka hay-adaha dowladda. Maaha baarlamaanka kaliya, maaha hay-adaha dowladda oo dhan ayaa ay xildhibaano badan danaynayeen in waqtigooda la saa'idiyo oo dastuuri laga dhigo. Marka laakiin mandate-ka waa wax dastuuri waa.
Haddii meesha laga saaro in muddada loo kordhiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee baarlamaanka oo keliya oo muddo kororsi uu samaysto, waxay ka dhigan tahay in xildhibaanada hadda jooga ay soo dooran doonaan madaxweynaha beddelaya Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan arrintan soo shaacbaxday, waxaana socda olole xooggan oo ay wadaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku doonayaan in muddo xileedka baarlamaanka Soomaaliya laga dhigo 5 sano. Dowladdii tan ka horreysay oo hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku dhaqaaqday muddo kororsi 2 sano ah, iyadoona taasi ay dhalisay gacan ka hadal, dadna ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Ugu dambeyntii baarlamaanka guddoonkiisii wakhtigaasi ay ka laabteen muddo kororsiga 2da sano ah, iyadoo loo dareero doorasho oo ku soo baxay madaxweynaha iminka talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud.
Halka warkaasi, dhegeystayaal, uu idinkaga imaanayana waa idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka wararka caalamka. Ugu yaraan 73 taariibayaal ah ayaa lagu la'yahay lana filayaa in ay dhinteen kadib markii dooni ay la socdeen ay ku degtay xeebaha Liibiya, sida ay sheegtay hay-adda caalamiga ee isku socodka adduunka ee IOM. Wararka ayaa sheegaya in toddoba qof ay ka badbaadeen burburka doonta, laakiin xaaladda ayaa ahayd mid aad u adag sida lasoo wariyey. Ilaa haatan 11 meydad ah ayaa lasoo saaray oo ay heleen booliiska iyo Bisha Cas ee Liibiya. Doontan ayaa kusii jeeday waxa ay IOM ugu yeertay goobaha ugu dhimashada badan ee la isaga gudbo dhinaca badda. In ka badan 130 qof ayaa sanadkii hore ku dhintay halkaasi iyagoo ku jira safarada khatarta ee badda Mediterraneanka. IOM ayaa intaasi ku dartay in ka badan 1450 dhimasho ah in la diiwaan geliyay sanadkii hore, arrintaana ay tahay mid aada u culus. Ugu dambeyntiina, tirada dhimashada dalka Turkiga ayaa marba marka ka dambeeya sii kordhaysa, iyadoona kooxaha samata bixinta ah ay soo saarayaan meydada horleh. Ku dhowaad 40,000 ayaa ilaa iyo hadda la sheegayaa in dhulgariiradii ka dhacay Turkiga iyo sidoo kale Syria ay ku geeriyoodeen. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in tiradu intaa ay ka badato, maadaama burburka dhismayaasha laga cabsi qabo in kumanaan ruux ay ku jiraan. Gudaana dhegeystayaal, warkeena iyo habeen oad kala socoteen idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho caawa anaga intaa. Ciddu warkeena seega waxay ka heli karaan isagoo maqli qoraalba leh barta internetka aan ku leenahay, ciwaankeedu uu yahay vofradio.net.